Hay-adda Mine Action ee Qaramada Midoobay u qaabilsan miina baarista iyo hay-ado kale ayaa sahan iyo baaris ku sameeyey waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada ay Al-Shabaab ka geystaan Soomaaliya. Warbixinta Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in tan iyo bishii Julaay ee sanadkii hore ay Al-Shabaab fuliyeen 19 weerar oo loo adeegsaday gaadiid laga buuxiyey walxaha qarxa. Inta badan dadka sahanka sameeyey ee la shaqaynayay Qaramada Midoobay lama shaacin magacyadooda, waxaana warbixintan ay ku soo bandhigeen kulan dood ahaa oo ay qabatay Qaramada Midoobay. Maadooyinka kala duwan ee laga sameeyo qaraxyada ayay sheegeen in ay u badan tahay inaysan heli karin Al-Shabaab. Haddana marka la weeraro meel ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaa laga helaa maadooyinka halista ah ee laga sameyn karo qaraxyada, sida ammonium nitrate ama potassium nitrate, kuwaas oo loo adeegsan karo bacriminta walxaha qarxa. Inta badan warbixinta waxaa lagu xusay in Al-Shabaab ay adeegsadaan rasaasta, hoobiyaha, biraha iyo haraadiga qoryaha waaweyn, sida ay hadalka u dhigeen. Tusaale, weerarkii Soobe ayaa warbixinta lagu sheegay in loo adeegsaday ugu yaraan 600 oo qolfoofta rasaasta hoobiyaha ah, haraadiga qalfoofta qoryaha waaweyn iyo maadooyin kale oo la isku daray. Weerar ciidamada dowladda ay ka fuliyeen meelo ka mid a Muqdisho ayaa lagu sheegay warbixinta in laga helay maadooyin kiimikaad ah oo ay ka mid yihiin aluminium paste. Wakaaladda wararka ee Reuters oo warbixintan aragtay ayaa la xiriirtay dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka gaabsatay ka jawaabista weydiimaha Reuters. Sidoo kale waxa ay la xiriirtay Carles Mbiaka oo ah afhayeenka AMISOM oo wax laga weydiiyey arrintan ayaa isaguna ka gaabsaday. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ay dhabarjab ku tahay dadaalada beesha caalamka ay ku doonayaan in lagu jebiyo Al-Shabaab, iyada oo ay sare u kaceen weerarada Al-Shabaab. Maxamed Yaxya Jino, Mustaqbal Media, Muqdisho.